Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kulan wacan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka xulashada HBN. Barnaamijka maanta waxaynu ku soo qaadanaynaa tanii wixii ka dambeeyey 7da bisha Oktoobar, markii dagaalyahanada Falastiiniyiinta oo ay hogaaminayaan guutooyinka Alqasaam ay weerar ku qaadeen Israa'iil. Waxaa soo baxayey walaac weyn oo ku aadan Israa'iil sida ay uga badbaadi karto khatarta iminka soo food saartay, iyadoo weerarkaasi lagu macneeyey inuu ahaa kii ugu darnaa ee Israa'iil intii ay dhisnayd ama jirtay muddo 70 iyo dhowr sano ah la soo gudboonaada. Qaar ka mid ah khubarada waxay qabaan in jiritaanka Israa'iil halis uu ku jiro. Dadka ka soo horjeeda Israa'iil oo ay ka mid tahay Iiraan iyo ururada Falastiiniyiintana waxay leeyihiin Israa'iil waxay joogtaa xilligii ay burburi lahayd. Haddaba waxaa iyaduna soo baxaysa dhinaca kale khubro Israa'iil u dhalatay oo ka digaya waxa soo socda. Waxaa ka mid ah nin horey uga tirsanaan jiray wasaaradda arrimaha dibadda oo leh waxaa ku soo fool leh Talaabiib dhulgariir siyaasadeed. Qodobkaas ayaynu barnaamijka kula fogori doonaa.
Private Walk in Clinic. Haddii aad bukaan tahay ama ehelkaa bukaan yahay ama aad bukaan kale bogsiimaad la jeceshahay, waxaan kuu bandhigayaa halka baaritaannada Yurub ula bareeraan, Ilaahayna ku bogsiiyo ee warkan ka bogo. Private Walk in Clinic waa xarun dhanka caafimaadka ugu adeegta dadka deggan Yurub iyo UK, waxayna kuu qabanaysaa dhammaan howlaha caafimaadka. Xaruntu waxay furan tahay 7da maalmood ee isbuuciiba. Xarunta Private Walk in Clinic waa xarun caafimaad oo ka diiwaangashan dhammaan laamaha caafimaadka ee dowladda UK. Sidoo kalena waxay xaruntu bixisaa membership kuu sahlaya in markaad doonto dhakhtar aad la kulmi karto. Wixii faahfaahin oo dheeriya waxaad kala xidhiirtaa telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda.
Maxamed Cadde u kuurgalay xogahan ayaa qadka ku jira. Maxamed, aan ku bilowno. Dabcan meelo kalena waan ka eegi doonaa arrintan. Hadal uu sheegay dhowr sano, 20 sano ka hor ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu iyo weliba dhanka Carabta waxa arrintan laga aaminsan yahay, gaar ahaan Falastiiniyiinta. Laakiin aan ku horumarno hadalkan uu sheegay mas-uulkan Israa'iil ka tirsan.
Inta aanan mas-uulkan hadalkiisa gelin, daawadayaasha HBN aan sawir ka siiyo horta xaaladda jirta. Israa'iil oo lagu aqoon jiray inay xoog iyo handadaad iyo caburin ku shaqaysato, ciidankeeda ku sheegtay inuu yahay ciidanka ugu xooga badan Bariga Dhexe, ciidan aan weligiis la jebin, ayaa hadda waxaa muuqda dagaalkii 7da Oktoobar wixii ka dambeeyey in sawir ka soo baxaya marka dhinaca Xamaas laga fiiriyo in ay ku sifeeyeen dad aan dagaal diyaar u ahayn. Wararka hadda saxaafadda Israa'iil ay qorayso dhimashada iyo dhaawaca inay badan yihiin. Marka hadda xabad joojinta laga hadlayey inay gacanta sare ahayd Xamaas oo u yeerinaysay shuruudaha wax kala bedeshada, hadda waxaa soo baxaya marka dagaalkii 7da Oktoobar dhacay wax ka daran ayaa soo socda, ayuu leeyahay ninkan hore sarkaalka sare oga ahaan jiray wasaaradda arrimaha dibadda ee Israa'iil. Wuxuuna leeyahay waxaa laga yaabaa Falastiiniyiinta in lagu qasbo inay ka noqdaan dalabkii ahaa in xal laba dowladeed ah lagu bedelo mid ay xuquuqda dadka ku nool dhulkaasi ay siman tahay. Taasna waxa ay sas iyo argagax ku noqonaysaa Israa'iil in xuquuq la mida ay Falastiiniyiinta helaan wixii ka dambeeyey bishii Oktoobar 7deeda. Avi Gil oo hore u ahaa xogayaha guud ee wasaaradda arrimaha dibadda ee Israa'iil, haddana cilmi baare ah kana tirsan maxadka siyaasadda ee shacabka Israa'iil, ayaa waxa uu sharaxayaa dagaalka Gaza in uu xoojiyey in Falastiiniyiintu ay taageeraan xal mashaakilka u dhexeeya Israa'iil iyo Falastiiniyiinta lagu dhammaynayo hal dowlad. Hogaamiyayaasha Falastiiniyiinta ayaa intooda badan waxa ay ka digayeen in ay suuroobi weyday lana gaari waayey xal laba dowladood, mid Israa'iil ay leedahay iyo mid Falastiiniyiinta leedahay. Taas ayaa marka waxay hadda dalbanayaan in laga noqdo, waxayna dalbanayaan in loo bedelo dalab ah in arrintii ahayd dowlad xor ah oo Falastiiniyiinta leeyihiin inta laga tago in la abuuro dowlad dimuqraadi ah oo xuquuqdeeda ay u siman yihiin Israa'iil iyo Falastiiniyiinta, oo hal dowladood ah oo dhulka Israa'iil iyo Falastiin oo dhan camimaya.
Waayo Maxamed, arrin kale oo ka hadlaya ninkan oo wuxuu leeyahay wixii dhacay 7dii Oktoobar oo Israa'iiliyiintu ay ku tilmaameen maalintaasi Sabtidii Madoobeed, wax ka daran baa soo socda. Wuxuu leeyahay taas baa noqonaysa ay qarso. Bal inooga waran.
Ninkan waxa uu tilmaamayaa Israa'iil dhowr gooro hore ayay ku gacan seereen khatarta soo socota, waxa ayna xooga saarayeen istiraatiijiyad siyaasadeed, waxaana taa ku biirtay baa laleeyahay saameynta dagaalkan Xamaas ee ay qaaday iyo in Falastiiniyiintu ay awoodooda militariga kordhayso. Falastiiniyiinta waxa ay riixayaan in hal dowlad lagu xaliyo mashaakilka, maadaama Yuhuudda looga maarmi waayey inay deegaameynba ku ballaariyeen Daanta Galbeed, taasoo meesha ka saartay suuragalnimada dowlad xuduudkeeda uu xadidan yahay oo ay Falastiiniyiintu leeyihiin oo labada shacab u dhexaysa. Isballaarintaas ayaa waxay horseeday in Falastiiniyiintu ay ku gebagabeeyaan hamigoodii in Israa'iil ay ugu dambeyntii qaadan doonto dalka, hase ahaatee in hadda loo baahan yahay in lagula dhego. Haddii Falastiiniyiintu ay ka noqdaan dalabkooda ahaa inay dowlad madax bannaan ay raadinayaan, taa beddelkeedina ay dalbadaan xuquuq siman, wadamada reer galbeedka waxaa qasab ku noqonaysa inay dalabkaas taageeraan. Muddo kadibna wadamada waxaa dhib ku noqonaysa inay cudurdaar u yeelaan xaqiiqada ah in Falastiiniyiintu aynan xuquuq ku lahayn dhulka. Nidaam dimuqraadi ahna waxa uu go'aan gaarayaa xukuumadda Israa'iil mustaqbalkeeda si dimuqraadi ah ayaa lagu kala goosanaya, oo macnaheeda waxa weeye haddii lagaa taribato waddanka waa lagala wareegi.
Waaya, ereygaas ugu dambeeya oo tirabadshada ama tirabadshada ayaan dul istaageynaa. 2003dii, waa 20 sano ka hor, Benjamin Netanyahu, iminka ra-iisul wasaaraha Israa'iil, wuxuu ka hadlayey arrin ah in Israa'iiliyiinta iyo Falastiiniyiinta marka la eego wada nool loo baahan yahay Falastiiniyiintu inaysan ka badan 50%, isla markaasna lagu dadaalo arrinkaas inaysan kordhin. Bal arrintaas inoo faahfaahay, Maxamed.
2003dii ninka hadda ra-iisul wasaaraha ka ah waddanka Israa'iil ee taageerada ka haysta xisbiyada xag jirka ah, weligii iyo allihii wuxuu ahaa ra-iisul wasaaraha siyaasadda ugu khariban oo labada shacab iska hor keenaysa dabada ka riixaya. Waxa uu jeediyey 2003dii in tirada dadka Carabta ah Israa'iil dhexdeeda ku nool inaynan marnaba ka badan 50%, si aanan loo dhuminin shakhsiyadda Yahuudeed ee Israa'iil. Israa'iil waxaa laga yaabaa inay xuquuq siiso cid walba oo ku nool dhulka Israa'iil loo yaqaano oo ay Carabta ku jiraan. Yaanan la halmaamin buu leeyahay hadafkaasi iyo aragtidii la riixayay ee ahaa in laba dowladood la dhiso. Haddii taa la iska daayo, mustaqbalka ayaan ka haraynaa, oo macnaheedu waxa weeye haddii Falastiin iyo Israa'iil ay isku biiraan oo dowlad dimuqraadi ay dhistaan, dulmiga ma sii socon doono. Wadamada dimuqraadigana waad ogtahay codbixin baa lagu kala adkaadaa. Falastiiniyiinta waxaa laga yaabaa si sahlan inay xilka ula wareegaan sidii Koonfur Afrika ka dhacdo kale.
Waay, dhankan aan eegno marka Carabta, ama ha noqoto Carabta Israa'iiliyiinta ama Daanta Galbeed ee la haysto Ramallah, dadka Carabta sidooda maxay ka aaminsan yihiin arrintan haddii la sameeyey cilmi baaris iyo daraasado, Maxamed?
Inta aanan cilmi baarista iyo daraasadda dhanka Falastiiniyiinta aan u gelin, shirkii ugu dambeeyey ee dalalka Carabta iyo ururka iskaashiga Islaamka ay ku yeesheen waddanka Sacuudi Arabia, madaxdii ka hadashay waxaa ka mid ahaa madaxweynaha waddanka Iiraan Ra'iisi. Waxa uu hadalkiisa ku sheegay in Loo baahan yahay in la dhiso hal dowlad oo labada shacab ka dhaxaysa, xukuumadda Iiraanna ay taageereyso. Iiraan waa la socotaa muqaawamooyinka dhan ama dhidibada muqaawamooyinka dhan waa iyadaa taageertaa. Xisbullah ha noqoto, Xamaas ha noqoto, Islamic Jihaad ha noqoto, ururada ka jira Ciraaq ha noqoto, kuwa Suuriya ka jira ha noqoto, Xuutiyiinta ha noqoto. Hadalkaasi waxa uu muujinayaa in dowladda Iiraan ay taageereyso in hal dowlad meesha ay timaado si khilaafkan loo xaliyo. Dhanka Xamaas waxa ay qabaan qori caaraddii in ay ku xoreeyaan dhulkooda. Hadafkii loo qaaday dagaalkii bisha Oktoobar 7deedii iyo hadaladii ay Ismaaciil Haniya iyo mas-uuliyiinta kala jeediyeen kulligood wuxuu ahaa tani waxay bilow u tahay in la xoreeyo dalkeena, dalka Falastiiniyiinta. Hase ahaatee nin Doctor Khaliil Shikaki la yidhaahdo oo agaasimo ka ah xarunta siyaasadda iyo cilmi baarista ee Ramallah ayaa waxa uu daahfuray in xalka hal dowladood ah taageero badan inay ka haysato shacabka Falastiiniyiinta marka saddex qaybood loo qaybiyo qayb, tiradaasna ay ku badan tahay xagga jiilka dhalinyarada ah. Wuxuu intaas ku darayaa tirada inta badan Falastiiniyiinta waxa ay ku doodayaan in Israa'iil ama Yuhuudda iyo Carabta in xagga dadka ay kala duwan yihiin, dhulka oo dhanna laga soo bilaabo webiga Jordan ilaa iyo badda lagu keeno Mediterraneanka, in dadka ku nool markii cilmi baaris la sameeyey in ay wax wadaagaan. Hase ahaatee waxaa lagu doodayaa in 2da milyan iyo inta ka badan ee ku nool marinka Gaza in laga saaro tirada dadka Carabta ah ee Israa'iil ku nool, iyadoo taas loogu dowgelayo si loo burburiyo Xamaas, Xamaasna loo xakameeyo. Laakiin marka la fiiriyo Daanta Galbeed iyo Israa'iil gudaheeda Carabta ku jirta iyo Israa'iil inay wax wadaagaan arrintaa, marka Xamaas maadaama ay dagaalka hadda ku gacan sarreyso xagga militariga, dadku way yaabayaan marka aan ereyada noocaana kalaa ay maqlaan. Dagaalkii militariga sida ay Xamaas hadalka u dhigtay, Abu Cubayda waxa uu yiri meydaanka dagaalka waxa aan ku aragnay, mucjisooyinka aan ku aragnay waxaa ka mid a ciidankii Israa'iil ee rabay inay xooga ku qabsadaan Gaza in aynan u ekayn dad dagaalamaya ama dagaalami kara, in waxyaabo badan oo cajiiba ay dhici doonaan. Wadahadalladan xabad joojinta waxyaabaha dedejiyena waxaa ka mid ah burburinta taangiyada iyo khilaafka ciidanka dhexdiisa yimid. Ilaha qaarna waxay leeyihiin Maraykanka ayaa soo dhex galay maadaama wadahadalladan ay muddo dheer jiitamayeen, ilaa iyo 9kii November ay jiitamayeen, si loo badbaadiyo ciidanka Israa'iil. Hadda marka dhanka Xamaas marka laga fiiriyo, waxa ay rabaan in wadahadallada looga takhaluso, laakiin way adag tahay, meydaankii dagaalka ay ku adkaatay. Waxyaabo badan ayaa soo socda oo aan laga hordhici karin, oo ay ka mid tahay xabad joojintan hadda hadday dhammaato maxaa xiga? Israa'iil waxay ku hanjabaysaa dagaalka inay ku noqonayso, laakiin hanjabaadeeda ilo kale ayaa waxay sheegayaan in waxba laga soo qaadi karin. Cidda wada hadallada ku jirta ee miiska fadhida waxa weeye Maraykanka. Waxaana muuqata Israa'iil inaynan noqon karin Israa'iiltii Israa'iishii ee xoogga lahayd. Hadda waxaa muuqata Israa'iil in ay garab iyo taageero oga baahan tahay Maraykanka.
Hagaag, Maxamed Maxamuud Cadde, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashana way mahadsan yihiin. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii xulashada HBN. Daawadayaal, waad ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Waxaase naga xasuusa, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, kusoo biir si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadkan aynu soo gudbinaynaa. Sidoo kale fariimaha iyo aragtida iyo sida barnaamijkada u aragto, qaybta fariimaha ayaad inoogu reebi kartaan. Waa mahadsan tihiin, nabadgelyo.
Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit. Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer ugu horraysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laptopkaaga, mobilkaaga ama iPadkaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit. Ma jeceshahay in xogta ganacsigaagu gaaro malaayiin dada? Dabcan waa haaye. HBN Online TV oo ay ka howlgalaan dad xirfad iyo khibrad u leh adeegga xayeysiimaha iyo horumarinta ganacsiga waxay ganacsigaaga kuugu geynayaan xidigaha dushooda meel walba oo macmiilku ku sugan yahay. Hal yaraan ku xusuus shee hudheelkeedii cusbaay oo Habboon ay la wareegtay markii ay keen iyo hoo iyo macaamiil heli weyday, HBN bay la xidhiirto xayeysiis heer sare ah u soo gelisay hawada. Hodheelkeedu Habboon hadda waa hana qaado, heer saruu marayaaye. Adna kaalay HBN, habsamaan la xiriir, adeeg waad helaysaaye. Haddaba si ganacsigaaga lagugu xayeysiiyo, nagala soo xiriir telefoonka WhatsAppka ee 00447 487 664 320.